Waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta iyo dunida oo aad kala socotaan alaba boggeenna Muxidiin Show. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay sheekheenni weynaaye Sheekh Cusmaan Xidig ayaa ku geeriyooday maanta oo Sabti ah caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Sheekh Nusayma oo u jawaabtay sheekhadii xalay ee Sheekh Muuna oo ka hadashay in aan la guursanin wiilasha faqiiriinta, warbixin ayaannu idinka haynaa. Xildhibaan Maxamed Abiib oo si meeqaam sare leh loogu soo dhoweeyey gobolka Awdal oo gobolkii laga soo doortay ee caasimadiisa Boorama. Warkii oo fidsan. Allah u naxariistee, maanta waxaa ku geeriyooday caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho Sheekh Cusmaan Sheekh Xidig oo ka mid ahaa culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka. Sheekha ayaa 50kii sane oo u dambaysay waxa uu faafinayey diinta Islaamka, sidoo kale barayay shacabka Soomaaliyeed. Sheekha ayaa muddooyinkii ugu dambaysay ku xanuunsanayay caasimadda Muqdisho. Haddaba xubin muhiima ayaa ka baxay bulshada Soomaaliyeed. Waa kuwan culimmada Soomaaliyeed qaar ka mida kuwooda ugu caansan oo ka hadlaya sheekhu sida uu ahaa iyo xaaladdiisa, iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray faafinta diinta Islaamka.
Sabti ah waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa Ilaahay u tegey oo Ilaahay uu oofsaday shiikhayni jaliilka ahay, caalimka ahay, caabidka ahay, callaamka ahay, qudbiga zaminka ahay maanta adduunka caalamka dhammaantiisa. Waxaan shaki nooga jirin inuu qudbu zamaan ahay sheekhayni Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Cismaan Xidig loo yaqaanno, magaalada Muqdisho ayaa Ilaahay ku oofsaday. Waxay ila tahay inay qaniyun cani taxriif uu yahayoo shiikhu maanta uusan u baahnayn in dadka la baro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa ummaddiisa baray oo dadka Allah baray, asaguna alxamdulilaahi naftiisa asaa dadka baray. Intaas cumri uu soo joogay, saqiirnimadiisii oo waxgaradka bilaabay, tacliimtii uu bartay oo rabbaaniga aheeday, iyo intuu intaas ummadda Ilaahay uu soo nooleeyey, diinta Ilaahay uu soo nooleeyey, waxuu wakhtigiisa ku qaatay wakhti qiimo badan oo sharaf badan. Ummaddan ummatulmuxameda cumrigeeda Ilaahaa u barakeeyey, cumri barakaysan ayaa Ilaahay siiyey. Sheekheenna jannaatulfirdowsatul aclaa ayaan shaki nooga jirin in saacaddanba ruuxdiisa la geeyey. Wixii laga sheegana waa waxaan markaasi waxba weyn aanan taraynin. Alxamdulilaahi, sharaf bani aadan iyo karaamo hadduu leeyahay, tii Ilaahay uu siiyey ayaa maaragtay midda ugu weyn ah zaminka maanta la joogo. Maxaa yeele waxaaba ku tusaayaba sharafta iyo maqaamka uu leeyahay, nisbada uu iska leeyahayoo intaasoo culummo waaweyn oo ajillaa oo caalimiin ahoo mashaahiira inuu ku abtirsado, asaguna dhaxalkoodii ou qaatay, intaasna uu dacwada iyo diinta islaamka fidinteeda ku soo jiray. Wuxuu shiikh u yahay caalamka dhammaantii, shaykhulislaam weeye, shaykhu Soomaal weeye. Alxamdulilaahi, wakhtigan cid maanta iimaan leh amba diin leh amba aqoon leh oo shiikha maaragtay sheegi karta intaasou yahay dhihi karta ma jirto xaqiiqatan. Marka alxamdulilaahi, sheekhayna Ilaahayaa oofsaday.
Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta gobolka Awdal ee Boorame. Kumanaan shacab oo dhalinyaro oo fara badan ayaa ku soo dhoweeyey caasimadda Boorame, hoyiga raaxada ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa maalmihii lasoo dhaafay la soo dersay xaalado ah in laga qaaday xilkii uu magacawnaa ee ah xildhibaannimada uu ku matalayay gobolka Awdal guurtida Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib oo halkaasi farxad iyo damaashaad la wadaagay shacabka ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Aniga idinka ay doortay, intaad joogtaan waan joogayaa, soo maaha?
Kale ka soo kordhaya, sida uu sheegay Maxamed Abiib, waxa uu dhowaan shaacin doonaa ama sheegi doonaa doorashada Somaliland ee dhacaysa.
Dadku waxay sheegaan in badan in maxay hetay ay nagu soo badanayaan hay-ado u doodaya xuquuq dumarka ay siiyeen gaalo, laakiin inan muslimad ah oo waacidad ah dadka wacyigelinaysa inay golihii ugu sarreeyey ay maamuusaan, taasaa idinku filan ummadayda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba sharafta ay u hayaan waddankeennu hablaha iyo khayrkaba. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay xildhibaanada golaha shareecada ee maxay tahay golaha guurtida ee runtiina maamuusay. Waananu qaadanay talooyinkiina siiyeen, waa walaaladayo, waa waalidiinteedii, wax kastay naga reebeen waanu qaadanay, waxayna fareenna sideedanu qaadanay. Waxaan leenahay jazaakum. Runtii waxaan leeyahay saxaafadda waxaan ku leeyahay Ilaahay ka cabsada. Waa kuyimkana sheekhu idinla hadlayay. Gabadhaasi waxay tidhi yacni ninku waa inuu leeyahay maal. Hadalka saa haddayna xataa uga kelmadda qofka khayrka wada yaro hoos marta maaha inay la wada boodaan. Dumarkay ka hadashay, ragga waxay u qabanayaan bay ka hadashay. Gabadhu raaliyaha noqotay tiri maxaa u soo qaadan weydeen? Waa idinkaa khaladkaa geystay. Maya, waxa weeyaan faqiirkana waa anaa ka dambeeyo idhi, faqiirkana waa la guursanaya, inankii faqiirka waa inankeeni, kii waxaystay waa la guursanaya. Guurkaabaynu fududaynaynaa. Mashruucaynu soo istaagnay waxa weeyaan inayn guurka fududayno oo kuwa waxaysana ay isguursadaan, kuwii kalena isguursadaan.
Warkii oo aad kala socoteen Muxidiin Show, wararka maanta iyo dunida waa naga inta saa iyo nabadgelyo.